Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Hana ilaawina inay tahay 4ta bisha koowaad 2025-ka. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, fadhigooduna yahay magaalada Ceerigaabo, ayaa afduubay laba gaadhi oo xamuula, kuwaas oo ay ka afduubeen galbeedka magaalada Ceerigaabo. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal aanu ka helnay jirdil loo geysanayo fanaan Qamar Suugaani iyo weliba warbixintii u dambeysay oo aanu soo helnay yaa ka dambeeya jirdilka iyo garaaca iyo weliba afduubka la isugu daray fanaankaas. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Runtii waxaan rabaa muuqaal cajiib ah, idinkuna aad la yaabi doontaan inaan idinla wadaago, laakiinse fadlan waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya muuqaalka u dambeeya marka aad daawataan qof walowba inaad sii sheergarayso, welibana una sii sheergarayso walaal Soomaaliyeed oo kale, kaas oo aan weli muuqaalkan aan arkin. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaarsiinaysaa. Wixii taray tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatano Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda aan macsanahayn oo Alla subxaana watacaala uu fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa afduubatay laba gaadhi oo xamuul ah. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa haatan kacsan kadib markii laba gaadhi oo xamuul ah lagu dhacay meel u dhow magaalada, dhacaas oo ay geysteen maleeshiyaad ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ciidamo ka socda dhanka bari ee Sanaag ayaa maanta gaadhay jidda Ceerigaabo, iyadoo Khamiistii maamulka SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay inay difaaci doonaan magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa sidoo kale diray baaq dagaal, taas oo sii kordhisay xiisada gobolka, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culculus ay ka qarxaan isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa maleeshiyaadka arxanlaawayaasha nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ugu dambeyn afduubtay ama dhacay ama qafaashayba laba gaadhi oo xamuul ah. Maleeshiya beeleed ka soo jeeda galbeedka ayaa ka haystay labada gaadhi ee xamuulka ah. Baabuurtan ayaa waxaa iska leh beelweynta Harti ama Daaroodba. Saynu ogsoonahay, maleeshiyaadka Somaliland ayaa maalmahan bilaabay inay qafaashaan oo ay weliba bililiqaystaan xoolihii ay ka tageen ama ay ku qabteenba xilliyadaas ay ku arkaanba cid kasta oo beelweynta Harti ama Daaroodba kasoo jeeda. Labadan gaadhi ayaa la garanan ilaa iyo hadda meel ay geeyeen ama ay dhigeen jaan iyo cidhibtoona. Waxaase dariiqii kaga badbaaday darawareyntii baabuurta waday, kuwaas oo haddii ay gacanta ay ku dhigi lahaayeen ama ay dili lahaayeen ama ay ka dhigi lahaayeen liiskii maxaabiista ay ku dari lahaayeen. Waxaynu ogsoonahay in isla gudaha magaalada Ceerigaabo shacab fara badan ay ka qafaasheen kal hore, kuwaas oo ilaa iyo hadeerto ay maxaabiis ahaan ay u haystaan, halka dhinaca kalena maamulka SSC Khaatumo aysan marnaba kala gorgortamin shacabkii laga dhex qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo la geeyay xabsiye ka baxsan gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo weliba ku cadaynaysa inay hadhowto ay ku gorgortami doonaan inay maxaabiis iyaguna ay hayaan. Ogow, waa shacabkii laga soo qabtay suuqa iyo guryaha magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa kacsan, halka dhinaca kalena ay jiraan isla maleeshiyaad kasoo kala jeeda argixisada la magac baxay Somaliland iyaguna ay ishor fadhiyaan kadib markii halkaas habeen hore iska horimaad uu ku dhex maray, welibana hal qof uu halkaas kaga geeriyooday mid ka mid ah labadii maleeshiya beelood ee ku dagaalamayay. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa laga cabsi qabaa toddobaadyadan soo socota inay weji cusub ay yeelato, welibana ay isku beddesho goob dagaal oo hadhowto martigelin doonta laba ciidan oo ka kala socda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqu diriirka jamaahiirta SSC, kuwaas oo dul kulaalaya isla daafaha ama afafka hore ee magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo hadda saraakiisha ama laamaha ammaanka ama madaxda gobolka isla argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaan ka hadlin dhacaas ama qafaalashadaas ama afduubkaas ay afduubteen labada gaadhi ee xamuulka ah, taasoo weliba ku cadaynaysa in maleeshiyaadku ay ku wada socdaan.
Dhammaantood haddii ay madax iyo sheekh iyo shariifba ay yihiin, dhib kasta oo loo geysto shacab weynaha beelweynta Harti ama Daaroodba. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa jirdil xun loo geystay fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani. Bal marka koowaad muuqaalkiisa iyo sida loo garaacaya aynu wada daawano, kadib ayaynu xaqiiqada dhabta ah u gudageli doonaa.
Boqol bay ku dileene.
Muxuu sameeyey?
Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa si xun loogu garaacayaa, welibana loogu jirdilayaa, markii dambena loo qaatay oo gaadhi lagu ritay fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ee aad wada garanaysaan. Haddaba aan xogta idin bobsiiyo, yaa ka dambeeya waxaan mishinkan, yaa soo dhigay, yaa se qaatay oo gaadhiga ku ritay? Horay waxaan idinkula wadaagay in sirdoonka leexsan wax walba oo ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa iyagu ay fulin jireen. Ugu dambeynse dadka sidaa wax u garaacaya, u jirdilaya, welibana markii dambe u qaatay waa sirdoonka leexsan ee argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas uu kaga tegay ama hadhaadigii keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa isla nimankii markii hore magaalada ka dhex quraaban jiray, dadkana dili jiray, intay madaxduub iska soo dhigaan aayaroo dhalatay qofka u khaarajin jiray, halka qofka kalena ay baabuur ku qaataan si ay hadhowto koronto iyo si walbaba ay ka yeelaan. Ugu dambeyn Qamar Suugaani dhaawac xoogan ayaa la gaadhsiiyey, waa la garaacay, waana la jir dilay, welibana inta la qaatay oo sidii la doono laga yeelay ayaa markii dambena la soo daayay. Sirdoonka lexsan cid hor istaagi karta maleeshiyaadka ma jirto. Way hubaysan yihiin, waxay ku hubaysan yihiin baastoonadaha fudfudud, waxa ayna ka amar qaataan isla saraakiil kale oo leexsan oo ka tirsan isla maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland, kaas oo uu madax u yahay wiilkii u dhalay xorgalkii weynaa ama kaliga taliye Muuse Biixi, laguna magacaabo Axmed Muuse Biixi. Ilaa iyo hadda howlahoodii shaqo ayay wataan oo hoostaas ayay ka siinayaan qofkii ay ka dhex arkaan ama qofkii keligii taliye Muuse Biixi wax ka sheega, aakhire ayay u diraan. Intay qaataan talisiyay leeyihiin, guryo gooniyay leeyihiin, intay la tagaan oo koronto marna biyo madaxa u geliyaan oo garaacaan, sidii rabana ay ka yeelaan, muuqaala ka duubaan, codad sira ka duubaan, wax walba marka uu sheego runta kii ay rabaanna way kharajiyaan oo maba soo celiyaan, kii kalena isagoo tacbaana oo aan waxba la nooleen ayay soo daayaan. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin xukuumadan cusub ee hadda talada haysa, waa Master Basadiir Ciro iyo xukuumaddiisa, kama aysan hadlin sirdoonka leexsan ee ka dhex quraabanaya gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo qofkii raba uu qaadanayo. Laamaha ammaanka maleeshiyaadka Somaliland ayaan ka hadlin jirdilkan iyo garaacan loo geystay Abwaan Qamar Suudani. Qamar Suudani oo hadlay ayaa sheegay in dhammaantood ay ahaayeen ciddii qaadatay ama garaacasay ama sidaas u gashay inay ka tirsanaayeen sirdoonka lexsan ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba warbixinteenna u dambeysana aynu usoo gudubno. Waa warbixin cajiiba, runtii waan hubaa inaad la yaabi doontaan. Muuqaalkani waxa uu ku socdaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan. Haddaba intaan u gudagelin warbixinta muuqaalka, bal marka koowaad muuqaalkan muxuu yahay, muxuuse ku saabsan yahay, aynu wada daawano.
Soomaaliya iska jira naagahan shaqaalooyinka, naagahan iska jira, naagahan weji male. Meeshaasaa lagu qabtaa iyadoo ku kaadinayso, cuntada ugu darayso ilmaha kaadideeda. Naagtaas wejigeeda waa kaas iska ilaaliya.
Runtii halkani waa gudaha caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waana qoys Soomaaliyeed oo ku nool halka. Waxaa caadiyan ah oo aynu dhaqan ahaan aynu ka dhiganay haddii aynu Soomaali nahay in aynu shaqaalaysiino dumarka madowga ah ee Kenyaanka ah. Sida aad muuqaalka aad ka arkaseen, gabadha madowga ah ee Kenyaanka ah ama Kukuyada, waxay doonto qabiilkay doonto ama jilwa ciday doontaba ha ahaatee, waxa ay u shaqaynaysay qoyskaas ama reerkaas Soomaaliyeed. Hase ahaatee waxay ku kacday arrin halis gelinaysa dhammaan qoyska xaafadda.
Ku nool waxay samaysay intay jamacad ama weel godan soo qaaday oo ay ku kaadiday ayaa hadhowtana cuntada ugu dartay. Muuqaalo hore waan arkay iyo weliba cid ay ku dhacday oo aan si toosa ula xidhiiray, welibana ii xaqiijiyey ayaa jira in tanoo kale ay ku dhacday, halka xaafadaha qaybo ka midana ay sameeyeen inay CC camera ama kaamirada qarsoon ay ku xidhaan jikada, si halkaas waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa qofta madowga ah ay sameynaysana ay u duubto. Ugu dambeynna ay u duubtay iyadoo jamacaddii is hoos haysa kuna kaajasa. Ugu dambeyn muuqaalkan ayaa laga soo duubay reerkaas, isla kaamirada ayaa laga dhex arkay. Haddaba fariintani isgaadhsiiya, waa fariin xaq kugu ah haddii aad daawatid inaad sii gaadhsiisid walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sida caadiga ah, badankeen qoysaskeena Soomaaliyeed marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood waa dad shaqada neceb, waa dad inay ka shaqaystaan guriga ama ay subaxii soo kacaan, cuntada dubtaan, ka shaqaystaan, kala habeeyaan, aruuriyaan, wax dhaqaan way necab yihiin. Gaar ahaan reer Nairobi waa dad qabowga iyo raaxada jecel, horeyna uma soo kacaan. Waa meesha keliya ee laga quraacdo 11-ka duhurnimo lasoo kaco, inta layska jifo maanta oo dhan ayaa hadhowto lasoo kacaya. Taasina waxay sababaysaa qoftan dumarka ah inay jaanis ay hesho, waxay rabtana ay samayso. Haddaba fadlan ha laga digtoonaado. War Soomaaliyay, marka aad Soomaaliya joogtaanba waad shaqaysan jirteen, naaga madowa iyo dad idin shaqeeya ma jiri jirin. Idinka ayaa 5ta subaxnimo kici jiray, girgiraha iyo daawaha canjeerada saari jiray, wax duman jiray, caruurtiina malcamadaha markay aadayaanna idinka ayaa wax walba qabsan jiray. Goormo ayay Nairobi, Canada iyo Maraykan ay noqotay? Goormo ayaad nolosha raaxada iyo baashaalka, goormo ayaad isu bedesheen? Isla shalayto ayaad ka timaadeen dalkii hooyo. War caafimaadkiina ka taxadara, war ha layska ilaaliyo, cudurro xunxun ayay wadaan. Tani ama kuwani waaba sahalo, haddii ay kaadi ay kugu waxaynayaan waaba dad sahla ah. Haddii aysan mar intay dhiiggeeda ay qaado iska nuugto, aysan idinku darin cuntada cudurkeeda aysan idinku darin, waa arrin sahlan oo weli meel dhow ayaad joogtaan. War haddaba fadlan ka digtoonaada. Qofka aad keensanaysaan haddii aad ka maarmi weydaanba shaqaale, waa inaad qof aad hubtaan, aad garanaysaan oo muslimada oo dabeecaddeeda iyo wax walba aad fahansan tihiin waa inaad keensataan. Taana waa inaydin ka maarmin inaad CC camera aad ku xirataan jikada si wax walbaba aad ula socotaan halkaas. Haddaba fadlan ha laga digtoonaado, hala shiirsa. Haddaba fadlan ha laga digtoonaado. Qof walowba muuqaalkan haddii aad daawatay xujo ayuu kugu yahay, sii share gareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intayn ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.